Gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ayaa laga reebay ciidamada nabad ilaalinta u joogaya gudaha Soomaaliya. Amarkan waxa uu ka soo fulay dowladda Soomaaliya oo iska diiday in Itoobiya ay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta u sii joogi doona gudaha Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo soo bilowday tan iyo markii ay Somaliland heshiis beenaad ay la gashay Itoobiya. Lama oga in xitaa Itoobiya loo diidi doono inay soo gaarto Badda Cas, waase arrin hadalhayn badan dhalisay. Magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa ka aragtiya dhiibtay arrintaasi.
Horta saaxiib, run ahaantii sida hadda afkaaga ka dhawaajinaysid, social mediaha iyo madaxda afkooda ka maqalnay Itoobiya inaysan ka mid ahaanin ciidamada sii joogi doona dalka Soomaaliya. Horta waa shay aad iyo aad u fiican. Waxay ku fiican tahay kuu sheegaa, sidii bannaanba cadowga iyo saaxiibka ina kala taqaanida wanaagsan. Inaa cadowga ay soo dhoweysatid waxay kuu keeni kartaa burbur aad u weyn. Sidoo kale nin aa og tahay inuu aargoosi u socdo oo taariikh lama ilaawaan aa ku dhigtay, see maanta ugu kalsoonaataa ama see badahaaga iyo waxaaga u soo gelisaa? Ma fahat? Soo shalay nin aa macnaha shalay nin aa meesha ugu dambaysa isla gaarteen oo nin kasta nin kale qowmiyaddii dhulka inuu la dara rabay, macnaha qof aad xumaan meesha ugu dambaysa kala gaarteen, maanta haddaad soo dhowaysatid waxay la mid tahay adigoo shabeel ama libaax duurka intaa ka soo qabsatay aqalkaaga ku dhex sii daayay. Ciidankii dhulka hadduu ka kaxeeyo uu badda ka soo geliyo, meeshii le waayo. Hadda hadduu macnaha hadduu nagu qanciyo waa kaxaynaya, waa ka saaraya. Hadda markuu naga saaro dhulka aysan joogin, badda hadday joogaan maxayse faa'iidaan?
Wallahi Itoobiya in la saaro wax wanaagsan waaye, waxa ugu fiican in dowladda qabato waaye. Haddii jirto waaye, haddii jirto in Itoobiya laga saaro waddanka, waxa ugu fiican oo dowladdu waa qabato oon dhihi karno waaye. Haddana shacabka Soomaaliyeed sida ana fikradeyda, Itoobiya badda haddii la siiyo waxa waaye in waddanka shirkan kuna markaas haddii badda la siiyo oo badda la dhaha in badda adaa iskale, waxaa Soomaaliya laba qayb waaye, qayb ayadaa iskale, qaybna anagaa iskale, soo maa? Haddii haddana macnaha inay been tahay ba umaleynaa taas, ani macquul ma noqonayso.
Waa shaqanin weyn. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciidan keliya ma ahee safaaradaheeda iyo madaxdeeda Itoobiya in laga saaro, sababtoo ah Itoobiya waddan faa'iido la maaha, waddan macaash laga helaa maaha. Sideedaba waxaa isku baahnaa la yidhaa budaqabe iyo biyoqabe. Annaga maanta waddan wax laga helaaho bad leh oo xeetay beerale oo waxaan nahay webiyaal leh oo waxaan nahay xee ahaatay maanta shidaal ku jiro oo wax walba laga heli karo oo dhaqaalo leh malaha. Itoobiyana maanta Itoobiya shidaal awooday ku soo saarta iyo hubay ku soo saar waxay ku soo saarta ma leh, bad ma leh. Annaga keliya wax naga macaashaysaa mehe, Itoobiya wax macaasha Soomaaliya ugu jiro ma leh. Waxay kale intaas ku darsatabo in ay Soomaaliya maamul goboleedeeda qaar ka mid ay hubsiida si ay dowladda ugu kacaan ay la dagaalamaan. Waa lugya labankaa jaraa, macaashna waa kaa rabaa waa.
Madaxweynaha dalkan waa soo dhaweynaa in Itoobiya uu bixiyo, waayo Itoobiya faragelinta ugu weyn Soomaaliya waxa ku haya ayada waa. Sideedabana shayga daawada laba eh, midna macnaha qalajiya la lahaa, midna dabargoona la lahaa. In macnaha Itoobiya ay naga baxdo dabargoon waaye, macnaha daawada ugu dambaysa waaye. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal dowlo waa dukumiinti. Dukumiinta dowladda annaka wasaaradda arrimaha dibadda nooma sheegin dukumiinti ah in Itoobiya abasi la. Marka annaka Soomaaliya annahay, Soomaali fudeeda ku baada, sideedaba Soomaali fudeeda ku baada. Annaka shayga aad diiwaangelinaa wuxuu yahay dukumiinti. Hadda xalay annaka dukumiinti aad diiwaangelina oo ah in Itoobiya laga reebay howlgalkii soo socdo ee Africom. Qaramada Midoobay si toosa ugu maqan maaha, laakiin annaka dowladdeena way baxday, Ankara way tagtay. Laakiin soo laabadkii warbixin madaxweynuhu annaka nama siin oo ah in macnaha Itoobiya aa siinay badda. Marka qiyaasta annakana macnaha labadeena sumcad nooma, annana shacab annaha sumcad nooma.
Halkan oo ah xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaa shalay lagu go'aamiyey ansixinta howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo bedelaya howlgalkii nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, kaasi oo mandatekiisii dhammaanayo maalmo kadib ama 31-ka bishan aynu ku jirno ee December. Itoobiya qaraarka halkan ka soo baxay ma aha mid farxad gelinaya. Madashanna waa ay ku sugnayd iyada oo hadalla ka jeedisay, laakiin Soomaaliya oo meesha kula sugnayd iyaduna waa ay ka jawaabtay. Maxaa halkan ka dhacay? Itoobiya ma laga maarmay oo gebi ahaan ma laga saaraya Soomaaliya? Meelaha ay ka baxaan yaa lagu buuxinayaa? Xogihii ku saabsanaa qaraarkii la ansixiyey iyo wixii ka soo baxay ayaan isla eegaynaa. Balse daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa in Itoobiya howlgalkan laga saaro? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag.
Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, xarunta ay ku leeyihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa shalay lagu ansixiyey qaraar xasaasi ah oo taabanaya arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ah kala wareega ama kala wareegista howlgalkii ATMIS ee hadda dhammaadka ah iyo sidoo kale howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo bedelaya howlgalkaasi. Howlgalkan bedelaya ATMIS ee AUSSOM wax badan ayuu kaga duwan yahay howlgalladii hore, waxaana jirta in wadamo hore uga mid ahaa jiray howlgalkaasi oo nabad ilaalin ciidamadoodu Soomaaliya u joogeen gebi ahaan meesha laga saaray, iyadoo sidoo kalena kuwo cusub ay imaanayaan. Fadhigan oo ay soo xaadireen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 14 ka mid ah qaraarkan u ansixisay ama ay ansixisay, iyadoo aysan jirin cid diiday, laakiin waxaa ka aamusay islamarkaana arrintan ka gaabsaday dalka Maraykanka oo isagu marti loo ahaa xarunta golaha ammaankuna ay ku taallo. Maraykanka oo la weydiiyey waxaa kalifay inuu ka aamuso arrintan, waxa uu sheegay in markii hore uu malaynayay in qarashka ku baxaya howlgalkan 75% deeqbixiyaasha ay bixinayaan, halkaa 25-ka soo harana ay bixinayaan Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay, laakiin ay ogaadeen in 90% ay bixinayaan deeqbixiyaasha caalamka, taasi oo ah mid culays ku ah Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Haddaba wixii halkan ka dhacay marka aan fiirino, Etoobiya ayaa waxaa muuqanaysa ama waxaa soo baxay horta shirkan wax oo warmurtiyeeda oo qeexaya in Etoobiya laga saaray iyo sidoo kale wadamada dhammaan ka midka noqonaya. Waxaasoo dhan waa warmurtiyeed qeexaya, sooma bixin, laakiin sida caadada ah warmurtiyeedyadu waxay soo baxaan kulamadan mar oo kale marka ay dhacaan maalmo kadib. Laakiin ififaalaha la arkay waxaa muuqanaysa in gebi ahaan Etoobiya howlgalkan laga saaray oo aysan marna qeyb ka noqon doonin. Taasi waxaa muujinaya in Soomaaliya ay soo bandhigtay ama madasha ka sheegtay inay haysato ciidamadii buuxi lahaa boosaska ay bannaynayaan ciidamada Etoobiya oo howlgalka ay qeybta ka yihiin uu dhammaanayo waa maalmo kadib oo ah December 31-deeda. Ciidamadaas ayay Soomaaliya sheegtay inay ugu deeqeen dowladda Uganda oo ay ka imaanayaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay sheegtay in ilaa iyo hadda ay haysato askar kor u dhaafaysa 11,000 iyo sidoo kale ciidamo dheeraada ama 11,000 iyo ciidamo yaroo la jira, islamarkaana ciidamadaas hadda ay yihiin kuwo u diyaara inay Soomaaliya ka taageeraan howlgalkan, qayb ka noqdaan, islamarkaana Soomaaliya xasilinteeda iyo sidoo kale nabadeynteeda ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale howlgalkan marka laga reebo xasilinta, waxa uu sidoo kale ka shaqayn doonaa taageerada goobaha dhibaatooyinka iyo sidoo kale dadka dhibaataysan ee Soomaaliya, xasilin iyo sidoo kale wuxuu isugu jiraa taakulayn. Etoobiya madasha waa ay ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ciidamo badan kaga dhinteen Soomaaliya, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay howlgalkan kasii mid noqdaan. Sidoo kalena waxa ay waxyaabaha ay cududarada ka dhigtay ka mid ah inay sheegeen in Al-Shabaab oo ah koox ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ay halis ku tahay nabadda Geeska Afrika, sidoo kalena ay isku dayeyso inay xiriiro ama ay xiriira la samaysatay kooxaha kale ama argagixisooyinka kale, kooxaha ay ugu yeerta ee ka dagaalama dunida kale, sidoo kalena la sameynayo xiriir lagu go'doomiyo marinbiyeedyada Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Arrintaas ayayna sheegtay in Etoobiya aan looga maarmin haddii meesha laga saaro. Wakiil u hadlay Etoobiya oo ku sugnaa shirkan ayaa muujiyey ciidanka Etoobiya in lama huraan ay u yihiin xasilinta Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay isku fidinaysa dalka ilaa ay gaarsiisay inay isku dayaan inay ku ballaariyaan dhulka xeebaha Soomaaliya. Natiijadana wuxuu markaa ku sheegay inay ugu dambeyn awood u yeelan karaan Al-Shabaab inay qalqalgeliyaan marinada biyaha caalamiga ah. Weli isagoo sharaxaya khatarta, wuxuu sheegay inuu jiro midow u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna intaa ku daray: waxaa hadda la joogaa marxalad xasaasiya, beesha caalamkana maalgelin badan ayay ka samaysay Soomaaliya, waana inaan maanta la khasaarin midhahaasi. Etoobiya waxay sii wadaysaa nafuridda ay ku samaysay Soomaaliya. Etoobiya waxay sii wadaysaa howlgalkeeda kadib ATMIS. Etoobiya waxay wadaa wada shaqayn ay la sii wadaagayso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jira, ayuu ninkan yiri Etoobiya u hadlayay, dhinacyo saddexaad oo raba in ay qas ka sameeyaan gobolka, kuwaas oo aan wax saameyna ku lahayn gobolka, kuwaasi oo in loo sheegaa waa in loo sheegaa ficilkaas inay ka joogsadaan. Yacni cidda uu ula jeedo ama Etoobiya arrintaas ay ula jeedo waxaa laga dareemayaa ama laga dhadhansan karaa hadalkooda inay tahay Masar.
Oo galaangal la samaynaysa Soomaaliya, doonaysana inay howlgalkan ka qayb noqoto, iyadoo la ogyahay in Etoobiya iyo sidoo kale Masar xilligan aysan isku wanaagsanayn oo arrimo siyaasadeed ama arrimo khilaafaad iyo sidoo kale xitaa dagaal uu ka dhexeeyo. Marka laga taga taa, Soomaaliya arrintan iyaduna waa ka jawaabtay dhankeeda. Soomaaliya oo u muuqatay inay heshay hadallada ay Etoobiya ka sheegi doonto kulanka kadib, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa hoos u dhigay khatarta ay soo bandhigtay Etoobiya, isagoo markaa caddeeyey inay Soomaaliya hubisay 11,000 oo askari oo muhiim ah oo howlgalka UNSOM qayb ka naqanaya ama ka noqonaya, iyada oo loo marayo heshiisyo laba geesood ah oo la gaara bishii Nofembar, tillaabadaas oo ka reebaysa Etoobiya howlgalkan cusub. Macluumaadka kale ee kulankan lagu soo bandhigay waxaa ka mid a in Etoobiya laga saaro howlgalka, in Uganda. Qodobada kale ee shirka lagu soo bandhiga waxaa ka mid ah in Uganda ay la wareegta dhammaan goobihii ay Soomaaliya ka joogeen ciidanka Etoobiya ee laga reebo howlgalkan cusub, iyadoo Uganda ay noqonayso dalka ciidanka ugu badan howlgalkan ku biirinaya oo gaaraya 7,175 askari. Sidoo kale waxaa ka mid a qodobada, Jabuuti ayaa kusii jiraysa Soomaaliya, iyadoo howlgalka cusub ku yeelanaysa 1,800 oo askari oo goobahaasi sii joogaya. Kenya ayaa ah dalka labaad ee xuduudaha la leh Soomaaliya ee kusii jiraya howlgalka, waxayna ku lahaanayaan AUSSOM 1,040 askari oo sii joogaya aagga loogu yeero qeybta labaad oo ah Jubbaland. Sidoo kale waddanka afraad ee qeybta ka ah howlgalkan waa Burundi oo hoos loo dhigay, waxaana lagu soo koobay tirada ciidanka ka socda ee qeybta ka noqonaya UNSOM 1,041 askari. Balse si shaksi ah ama si dhaqso ah Burundi ayaa soo bandhigtay inaysan ku faraxsanayn in la koobay tirada ciidanka ay ku yeelanayaan UNSOM, waxayna dalbanaysaa in loo ogolaado in la geeyo wax ka yar, waa wax aan ka yarayn 2,000 oo askari oo askartaasi ama Burundi ayaana sheegaysa in tiro kasta oo intaas ka yar ay shaqaalaheeda halis weyn oo khatar ah geli doonto. Haddii la isweydiiyo Masarna, lama soo bandhigin doorka Masar, tan oo meesha ka saaraysa walaaca laga qabay sida ay Soomaaliya u wada joogi karaan wadamada wakhtiga dheer khilaafka u dhexeeya ee Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka si guud marka loo eego howlgalkan, inkastoo warmurtiyeed rasmi ah uusan soo bixin, laakiin waxaa lasii arkayaa ififaallo ku aadan in Etoobiya gebi ahaan howlgalkan aysan qayb ka ahayn, waa qayb ka noqonayn, sidoo kalena isbedello waaweyn ay dhaceen. Sidoo kale lama hayo meel Masar qayb ay uga noqonayso howlgalkan, laakiin waxaa la arkayaa in isbedello badan dhaceen, Soomaaliyana ay howlgal cusub oo waqti cusub uu bilaabanayo. Dhinaca kale, waxyaabaha la calaamadeeyey waxaa ka mid a Maraykanka iyo Midowda Yurub waxaa la dareemayaa inay ka cagajiidayaan sii maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya. Maraykanku wuxu uu kaga aamusay arrinta ku aadan ansixintii ajandahan. Wuxuu ku sheegay in dhaqaalaha ku baxaya arrintan markii hore ay moodayeen in 75% oo keliya deeqbixiyaashu ay bixinayaan, laakiin ay ogaadeen in 90% ay tahay qiimaha ay bixinayaan, taasina ay ku abuureyso culays hor leh. Mandate-ka howlgalkan AUSSOM waa 12 bilood, waa muddo sanada. Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa inay isku tashato oo ay ka faa'iideysato mandate-ka sanadka ah, islamarkaana ay isku tashato, maadaama ay muuqato in aysan maalgelin dambe u heli doonin in ciidamo nabad ilaalina lagu maalgeliyo, amnigoodana ay sugaan. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale warmurtiyeedka soo bixi kara arrimahaasoo dhan waan idiin soo gudbi doonaa.
Waa mahadsan tahay, Hanad. Magaalada Nampula iyo guud ahaan dalka Mozambique waxaa ka taagan xaalad aloo sahal ah oo dadkii ku noolaa dalkan Mozambique, gaar ahaan ajaanibtii, uu aad u saameeyey dibadbaxyo dad careysan ay dhigayaan. Dadka careysan ayaa ka dibadbaxaya doorasho dalkan ka dhacday 9-kii Oktoobar, taasi oo xisbiyada mucaaradka ay ka biyadiideen kadib markii ay sheegeen in xisbiga dalkan taladiisa haya ee Frelimo uu ku shubtay, kaasi uu maamulaya dalkan 1975-kii xornimadii ay ka qaateen gumaystihii Bortuqiiska. Dibadbaxyada waxay ka dhaceen dhammaan gobolada dalkan, habugu badnaatee goboladan Zambezia, Nampula iyo gobolka Maputo ee caasimadda dalka Maputo, halkaasi oo dad tiro badan oo ajaanib ah ay ku hantibeeleen oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ah.
Waayahay, Soomaalida si gaar ah xaaladooda waa sidee?
Dibadbaxyada waxay bilowdeen 23-kii December, markii ay maxkamadda sare ee dalkan ay ku dhawaaqday natiijadii kama dambaysteed ee doorashadii dalkan ka dhacday 9-kii Oktoobar.
Doorashadii kadib ayay dibadbaxyadu bilowdeen. Dhammaan dadka Soomaalida ah iyo ajaanibta kale sida Hindida, Bangladeshka iyo dadka ka soo jeeda galbeedka Africa wuu saameeyey. Dukaamadoodii iyo ganacsiyadii ay ku lahaayeen gobollada dalka aad ayaa loo boobay. Dhammaantood haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Nampula, oo ah magaalada ee dadka ajaanibta ugu badan dalkan ay ku nool yihiin, ayagoo ka soo cararay hantidoodii kadib markii kooxo careysan ay gudaha u galeen dukaamadii iyo baqaaradii ay ku lahaayeen magaalooyinka ka baxsan magaalada Nampula. Isla magaalada Nampula ayay ka dhaceen sidaas oo kaleento oo lagu boobay foornooyin rooti, kaalmo shidaal oo shidaal si xoog oo dirqiya looga qaatay ayagoo oon ogoleen, kadib markii dad dibadbaxaya oo mootooyin iyo gaadiid wata ay u tageen, islamarkaana ay ku qasbeen in gaadiidka loo buuxiyo, haddii aana loo buuxinna ay gubayaan kaalmaha shidaalka. Sidoo kale dukaamo magaalada Nampula ku yaal ayaa la boobay iyo magaalooyin ka baxsan. Soomaalida ugu badan ee sida aadkaa loo boobay waa dadkan Soomaalida degan gobolka Zambezia oo si weyn uu saameeyey dibadbaxyadan. Xataa waxaa jiray dad Soomaali oo ku xayirmay markii la boobay ganacsigoodii magaaladii ay deganaayeen, magaalada la yidhaahdo Altamalogo. Sidaasi gurmad dowladda looga dalbay iyo dad shacab oo isxilqaamay ay u soo gelbiyeen magaalada tan si badbaado ay u helaan. Hanad, waxaan ku ah wiilasha Soomaalida ah ee lagu boobay magaalo la yidhaahdo Shalaawa oo ka tirsan dalkan Mozambique, oo ganacsigiisii, dukaankii iyo baqaarkiisiiba la boobay. Waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamuud Yuusuf.
Cumar, RTN kusoo dhawow, maxaa khasaaraha kusoo gaaray?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Cumar Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Nampula. Waxaa ka yimid tuulooyinka hoostaga degmada magaalada Nampula. Waxaa nagu dhacay waa arrin la dhihi karo masiibo qaran. Marka alxamdulilah, annaga waa nabad qabnaa, wax dhib eh ma qabno, laakiin hantideeni waa la boobay. Hanti kulli annaga keligeena ma ahan waxa la boobay, waa wixii ajnabi oo dhan waa la boobay. Marka alxamdulilah haddii nafsadeena annaga ee u badbaaday.
Waaya, adiga maxaa si gaara lagaaga boobay?
Aniga waxaa ku lahaa dukaan iyo laba baqaar. Marka alxamdulilah, waxa waa iska qadar Alle. Marka alxamdulilah.
Waayahay, hadda xaaladaada waa sidee maadaama boob badan lagu geystay? Xaaladaada waa sidee? Halkeese aad ku sugan tahay?
Hadda alxamdulilah jawigu wuu degan yahay. Waxaa joogaa magaalada Nampula joogaa. Marka meeshii oo leegu waa kasoo cararay. Marka alxamdulilah, hadda wax dhib ah ma qabo, maasha Allah.
Wax dhimasho oo ganacsatada loo geystay, wax dhimashaha ma jiraan oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku leh magaalada aad ku sugan tahay?
Maya, maya, wax dhimashaha ma jirto. Marka laakiin waxaa jiro oo keliya boob.
Waayahay, maadaama goobahaadii ganacsiga lagaa boobay, wax qorsho ah oo hadda kuu degan miyaa jirta?
Hadda wax qorshaha ii degan ma jiro, laakiin wadanka insha Allah markuu hagaago kuley siduu noqdaa insha Allah waa arki doonaa Ilaah idinkii.
Dadka wax boobaya ma qoryay wataan? Maxay wataan dadkaas wax boobaya? Maxayse yihiin?
Dadka waxa boobaya waxay wataan budad iyo baangado. Waa dad careysan oo aad u fara badan.
Waayahay, wax dowladda ka socda ama safaarad Soomaali ha lahaato ama dad kale oo gurmad aad ka hesheen miyaa jirta?
Maya, maya, wax nala hadla ma jiraan.
Wax baaqya ah oo dowladda u dirteenna ma jirtaa si gurmad ladinku soo fidiyo?
Wadanka dhan qallaasuu ku jiraa. Marka anaga qof meel aa wax baaqi waxa gudbinayna ma jirta hadda.
Waayahay, Soomaalida kale ee ganacsiga kula lahaa iyagu xaalkooda waa sidee?
Magaalada wada joognaa, magaalada wada imaanay. Marka alxamdulilah waa wada caafimaad qabnaa annaga dhammaanteen.
Adiga imise sano ayaad goobo ganacsi ku lahayd halkaas?
Muddo 4 sano, 4 sano ku dhawaad.
Dhibaatooyinkan oo kale hore Soomaalida ma u soo mareen?
Maya, wax hore loo arki maaha.
Waaye, maxaad baaq ah aad ugu dambeyn aad diraysaan?
Kulley annaga baaq waxaa diraynaa in nabad la helo, nabad in la helo. Kulley hanti waa wax la iska helayo waay, laakiin nabadda wax walba ka muhiimsan.
Ma rajaynaysaan in dalkiina hooyo aad u soo laabataan?
Haa, waa rajaynaynaa, haa, waa rajaynaynaa.
Dadka Soomaalida ah wadnay farta ku hayaan. 15-ka bisha January ayaa la qorsheeyey in xil wareejin ay dhacdo oo madaxweynihii hore xilka uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee la doortay.
Kooxaha mucaaradka ah waxay qorsheynayaan dibadbaxyo ka dhan ah dhammaan dadka ajaanibta ah iyo ganacsiyada, siday dadka qaar ay sheegayaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo jooga goobaha laga qaato tikidhada, xaasaska iyo caruurta u diraya dalkii hooyo si ay kaga badbaadaan dibadbaxyadan la qorsheynayo. Marka xaal waxaa dhihi karnaa ma sahlano, dadka Soomaalida ana ha isku badnaadaano oo dad iska warhayo oo hal meel wada jooga ha noqdaan.